Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xulan channelka Somali Network Class. Waxaan loo socday course magacaabay Computer Security Plus. Saan horeba u sheegnay, chapterkani waa chapter aad u badan, laakiin aad iyo aad u jilicsan oo erebixino baan insha Allah ku fahmi doonaa. Waxaan eegi doonaa erebixin loo yaqaano ama weerar ama barnaamij. Waxaa laazim ah in layla ogsoonaado kan maantaan ka warramayno ransomwareki iyo kii ka horeeye loo yaqaanay adwareka iyo kii kale kasii horeeye loo yaqaanay spyware. Saddexdaasiba weerarna maha, laakiin waa maxay? Waa software weeyaan ama waa system weeyaan. Marka waxa weeya ransomwareka waxaa leeyahay waa barnaamij computerkaaga kusoo degaya, kaasoo siduu kusoo degaya way badantay, ama trojan ha iska soo dhigo, ama wuxuu doonaa kuusoo maro, ama hadduu si iskaaba loo soo dego ama adoon ogsooneynbe. Waa barnaamij computerkaaga markuu kusoo dego wuxuu sameynaya inuu barnaamij faylashii kuu jira computeradaada iyo systemyadii kugu jira, softwareadii, inuu kaa encrypted garayo ama inuu kaa xidho, oo si aad u furtid buu ka odhan doonaa lacag soo dir si barnaamijyadaada lagu furo, adoo kusoo diraya numberka bitcoinka kana kale number saad iyo waxa iyo Premier Bank waxa ku odhanaya, laakiin waa numberaanta badan aan la tix raacay ayuu sameynaya. Marka waxaan leenahay ransomwareku waa barnaamij computerkaaga kusoo degaya, kaasoo isla markuu kusoo dego faylashaadan imaka dhammaan YouTube kugu jira computerkaaga o dhan ee la wada akhrin karayo o dhan ayuu ka dhigayaa encrypt, qaar aan la akhrin karin. Si uu kuugu furan wuxuu ku odhan doonaa lacagta nooca iyo noocaasa soo dir 10 cisho gudeed, 10 cisho ama waqtigu kuu qaban doono kolba qofkii barnaamijkaa soo sameeyey ku xidhantay. Marka lacagta u dirtid ayuu kuu soo celin doonaa. Ila fahantay? Marka waxaa loo yaqaanaa fidya, af carabi loo yaqaanaa albaraamij alfidya, albaraamij alfidya, albaraamij barnaamijyada fidya doonka ah oo lacag buu kaa rabayaa. Marka waxaa lagu taliyaa badanaa websiteyadaad boqonaysa inaad ku dadaashay inay noqdaan qaar aad hubtid. Sidoo kalena haddii taasoo kale kugu dhacdayna, inaad marka horeba kasii digargatid oo aad sii ogaatid inaad xogtaada backup aad kasii haysatid ama copy, oo hadduu computerkaaga xogta ka hesho kale, ransom kaaga dhaco kale, in aad intaad iska daysay tii kale aad adeegsatay marka horeba aad copy kasii qaato. Markaa qeexitaan ahaan Ingiliishka haddaan yar dul marno, wuxuu nagu leeyahay ransomwareku waa nooc ka mid a barnaamijyo dhibaato wata, kaasoo loo soo design gareeyay ama loo soo qabay inuu xogteena ku sameeyo fiilasheena encrypt computerkeena ku jirtay, isagoo any file aan other dhisi qalab walba iyo any file walba iyo system walba ka yeelaya unusable, mid aan la isticmaali karin, ilaa inta lacagta u dirtay isagoo kuu soo fasaxa mooyaane. Marka barnaamijka ama erbixintaana waan isla fahnay. Ransomware waa each barnaamij, ama aan dhahna waa kullu barnaamij ينزل على جهازنا ويطلب بعد ذلك على فدية. Deetna bacdi intaa ka bacdi inayna weydiin doono maxay? Lacag iyo fidyo aan isku furanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.